Runtii waxaan rabaa halkan inaan ku bogaadiyo marka ugu horeyso ciidamada amniga ee Koonfur Galbeed iyo taliyayaashooda, hadday noqon lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta intaba, oo runtii aad ugu dadaalay sidii magaaladaasi amnigeeda ay u sugi lahaayeen intii ka horeysay hadda ka hor, runtii oo ay ku ammaanan yihiin inay gacanta ku hayeen oo wax dhibaato ah aanay dhicin. Sida haddana waxaa jirto runtii, maadaama ay doorasho wakhti campaign oo wakhti doorasho lagu jiro, wakhtiga uu xasaasi yahay oo ay ma aragtay magaaladu ay runtii siyaasiyiin iyo musharaxiin ay soo buux dhaafiyeen, waxaa lagama maarmaan ah inay ka helaan gacan oo gacan ay dowladda federaalka ku siiso sidii amnigaasi loo sii xoojin lahaa. Magaaladan inkastoo ay amnigeeda aada u sugeen, haddana waxaan xog ku haynaa muddooyinkan dambe in rag ka tirsan Shabaab ay si aan sharci waafaqsaneen ay magaalada ku soo galayeen, iyadoo aan la marinin processkii loo baahnaa ee dawliga ahaa ee inay isku soo dhiibaan dowladda, markaasna la marsiiyo processkii oo loo baahnaa oo ayaga lagu kaleelgarayn lahaa, markaasna wacyigelin loogu samayn lahaa, iyagoo aanay soo marin inay haddana magaalada soo galeen.